Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinkii xalay soo baxay, Yuhuuddu ay tidhi waxaanu ku aqoonsanaynaa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamul islaamka intaba, marra qaranka yaan loo biqin, marra qaranka Soomaaliyeed yaan loo biqin. Inta ay reer Waqooyi Bari ku nool yihiin waqooyiga Soomaaliya yaan loo biqin. Ilaa Ingiriis ilaa iyo yomana haada maanta aan joogno ayaanu ka difaacaynay cadow oo marba beesha reer Isxaaq ama beesha Isaaq ay soo xambaarayeen. Ingiriis bay noo keeneen intay badda heshiis kula soo galeen, waa ka baacinay. Yuhuuddana waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, waa laga baacin doonaa, waana laga eryi doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo caalamul islaam iyo ummadda caalamkaba, ma raba yaan qaranka Soomaaliyeed loo biqin. Heshiiska kenina kama duwana MOU-gii uu Muuse Biixi la galay Etoobiya. Miyaad maqasheen Muuse Biixi dambe? Miyaad maqasheen cid dambe oo hadal haysaa? Waxa weeyaan 20kii kilomitir ee uu yidhi Muuse Biixi waa siinayaa, oo uu halkaas maalmo ay faakh nagala daaleen iyo haddaba xugmahayo iyo dabaaldeg beesha reer Isxaaq ee ka ridowday diinta Islaamka iyo haddaba xugmahayo Soomaalinimadii iyo Afrikaanimadii intaba, dib looma maqal. Heshiiskan maanta uu Netanyahu la galay Ciro kama duwana MOU-gii uu yidhi Muuse Biixi 20 kilomitir oo badda Saylac ah ama dhinaca galbeedka ah Soomaaliya ah baanu siinay. Kama duwana, waayo madaxweynihii joogay ee difaacay heshiiskaas ee waxa weeyaan gaashaanka u daruuray baa maanta jooga oo nool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye oo runtii wax badan ka shaqeeyey ayaa jooga maanta. Marka qaranka ayaa loo biqin baan leenahay. Heshiiska kan haddaba Netanyahu iyo ay wada galeen iyo Ciro waa nacaladii Yuhuudda ku soo degtay oo loo soo raray Hargeysa. Wax macno ah oo ku jirayaa ma jiraan. Waxaa ka kordheeya cadaawad, waxaa kordheeya dagaal, waxaa kordheeya in dadkaas degan Hargeysa iyo Berbera la laayo oo gantaalaha ballistic missileska ay caalamku haysto ee 26ka waddan ee Carabta ay haystaan, ee Yuhuuddu haysato, ee Maraykan haysto, ee China haysto, in ay ku tijaabiyaan Hargeysa iyo Burco. Waagi hore waxay ka cabanayeen madfac Siyaad Barre ay yidhaahdeen wuu nagu riday, laakiin tan maanta uu Cira u soo qaaday oo u soo go'aamiyey ayaa ka weyn, waxa soo socda ayaa ka weyn haddii xogmaya wixii waagi hore dhacay. Hargeysa iyo Berbera labadaba waxay noqon doonaan battlefield iyo garoon adduunyadu ay ku dagaalamaan oo quwad kasta oo caalamka ahi ay ku tijaabiso hubka ay hayso. Laguna ladi maayo, cidna seexan mayso. Waa haddii aad macnaha waa heshiiskaas dhex maray Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, adduunyada sharci baa ka yaalla, dunidu qawaaniin bay degsatay, international law la yidhaahdo. International lawgu ma ogolaanayo in gobol ka mid ah waddan uu waddan kale u ictiraafo. Tusaale ahaan, gobolka Tigreega ee Etoobiya Maraykankuna ma ictiraafi karo, Yuhuuddana ma ictiraafi karto, Imaaraadna ma ictiraafi karo. Gobolka Nakuru ee Kenya cid ictiraafi kartaa ma jirto. Gobolka South Africa, KwaZulu Natal, waddan ictiraafi karaa ma jiro. Adduunyada sharci iyo qawaaniin baa u yaalla. Sidaas si la mid ah gobolka Waqooyi Galbeed oo weliba qayb ah oo Awdal ay ka maqan tahay, cid ictiraafaysa iyo cid ictiraafi kartaa midna ma jirto. Soomaaliya waa 18 gobol. 18ka gobol dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa oo maamusha. Gobolka Waqooyi Galbeed ee fidmada habeen iyo maalin ay ka taagan tahay, ee marra Etoobiya keenaya oo ka iibinaya dhulka, marra Yuhuud ka iibinaya, insha Allah bismillahi kariim, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u midoobeen. Sidii waxa weeyaan meesha looga saari lahaana waa in falowgeeda la qabtaa. Waxaan leeyahay haddaba oo aan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed, inta reer Waqooyi Bari ay ku nool yihiin waqooyiga Soomaaliya, Ingiriisna cag soo dhigi maayo, Yuhuudina cag soo dhigi mayso.
Gaal kalena cag soo dhigi maayo, cid kale oo cag soo dhigaysaana ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda iyo golaha xukuumadda iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, hadday mucaarad yihiin iyo hadday maxaafid yihiin, arrintaas inay si badheedh ah uga hortagaan. Waaba ka hortageen, qoraalladii xale soo baxay baa arkayey. Waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega u yimaado Laascaanood, inuu halkan kala hadlo Netanyahu, inuu Laascaanood kala hadlo ninka ra'iisul wasaaraha oo ah Yuhuudda nacaladaha ku dhacdee, inuu kala hadlo Laascaanood oo halkan yimaado isaga iyo golihiisa wasiirada, wasiirkiisa arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidamada, dhammaantood inay Laascaanood degdeg ku soo galaan, halkanna uu fariin uga diro Netanyahu iyo jabhaddaas Israa'iil. Israa'iil waa ognahay, ciidamo aqoonsana, caalamka cid aqoonsani ma jirto. Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa laba qaawani isma qaado. Israa'iil iyadaan la aqoonsanay inay cid kale tidhahdo waan aqoonsanay, waxa weeyaan gef bay ku tahay qarnimada Soomaaliyeed bay gef ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna way ku geftay. Kolley way ka noqon doonaan, Yuhuuddu way ka noqonaysaa. Arrinkanna waxa weeyaan waa iska arrin fiction ah oo khiyaali ah oo waxa weeyaan khalkhal lagu gelinayo Bariga Dhexe, nabadda Bariga Dhexe, nabadda Geeska Afrika, nabadda Afrika, laguna cusboonaysiisanayo gumaysi hor leh iyo 1884-tii partition of Africa wixii ka dhacay. Waa sahnuuniyad hor leh, waa gumaysi hor leh. Waxa weeyaan waa haddii xugmahayoy, waxa weeyaan waa xarbal asaaliib, dagaalkii diimaha iyo dagaalkii waxa weeyaan haddii xugmahayoy kiristanka iyo muslimka iyo dagaalkii gumaystaha, intaba horseed bay u tahay. Waa bilow, laakiin waxaa jooga Soomaaliya dadkiis kale ahaa baa jooga. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leenahay, deg deg u soo gal Laascaanood, imow halkan kala hadal Netanyahu. Dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ha soo guurto, hana u soo guurto waqooyiga Soomaaliya. Halkanna cid walba ha kala hadleen, caalamkana ha tuseen iyagu inay maamulaan, iyagu inay gacanta ku hayaan. Waxaan rabaa haddaba, khatarta tani way jirtay, waqti dheer bayna soo socotay, in badan baanuna ka digeyna annaga. Soomaalidu waxay u arkaysay inaanu beel ku kacsannahay, inaanu qabiil diidannahay, inaanu diidannahay reer Soomaaliya ka mid inaanu diidannahay ayaa loo arkayey. Laakiin xaqiiqada dhabtahay waxaa weeyaan khatarta tan muddo 120 sannadood ah ayaanu ka digeynay haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, oo aan lahayn khatar baa ka soo socota waqooyiga Soomaaliya, ha laga hortago. Tii koowaad waxay ahayd heshiiskii ay badda kula galeen Ingiriiska, oo waxa weeyaan dadka iyagii lagu xasuuqay, dhulkii Soomaaliyeedna loo gubay. Tan maantana waxay rabaan in Burco iyo Hargeysa ay noqdaan garoon ay ku dagaalamaan Bariga Dhexe, dowladaha quwadaha waaweyn, China iyo USA, Russia iyo Afrikaba. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee degan Hargeysa iyo Burco waxaan leeyahay wixii hore ciyaar ciyaar bay noqonayaan. Arrinkaa isaga ahna waxba ha u dabaaldeginina. Waxaa u dabaaldegaysaan waa magaalooyinkii noo burbura, waxaa u dabaaldegaysaan waa idinka oo dhammaado oo nuclear laydinku dhufto. Dabaaldegaas aad caawa samaynaysaan oohin baa ka dambayn doonta. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waa in dowladda Soomaaliyeed ay keentaa istaraatiijiyad lagaga raro Imaaraadka xeebaha waqooyiga ee Soomaaliya. Inta Imaaraad joogo waqooyiga Soomaaliya oo Boosaaso joogo oo uu Berbere joogo, Yuhuudina waa imaanaysaa, Yuhuudina waa imaanaysaa. Waa in si deg dega dowladda federaalka ay tallaabo diblomaasiyadeed iyo mid geopolicy ah u qaadaa. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka iyo dhammaan dowladda federaalka ahi waa inay Laascaanood yimaadaan, waa inay waqooyiga Soomaaliya yimaadaan, waa inay caalamka tusaan dhulka kale la sheegayo inay iyagu xukumaan, inay iyagu ka taliyaan. Wax allaale wax ka jiraana aana jirin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba inay nagu caawiyaan haddaan reer Waqooyi Bari nahay, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaan, inaanu Ciro soo xidhno. Hargeysa annaga ka soo qabanayna Ciro oo ka soo xidhayna. Waa in ummadda Soomaaliyeedna iskaga berbertaagtaa, caalam islaamna iskaga berbertaagaa, oo Waqooyi Bari ay isberbertaagaan. Waddamada Qatar, Turkiga, China, intaasoo dhammi waa inay waxa weeye isberbertaagaan maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay deg deg u soo gal haddii Alla ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.